Sabaaxa Nuur, sabax kheyr. Haddaa hurda kasoo kacay. Iyo warama, see tihiin? Fiican tihiin? Caafimaadkiina ka warama. Salaada subaxaan dukanaa, laakiin intaana salaada subax marka intaana weysaysan ka hor, waxaan rabaa inaan tuso insha Allah tacaala wejiga waxaan ku sameeyo routine aan duubayaa subaxnimo. Maalin dhaweyt waxaa iga codsa, waxaan ku jira routine-kii. Waxaa aada iyo aad ii anfacay alaabtan, waa vitamin C. Dukaanka lagu gadana waxaa la dhahaa Body Shopka. Aada iyo aada u anfacay wejigaaga hadduu finan leeyahay, haddii waxyaalo kale leeyahay. Maalin kasta haddaa ku dhaqdid wejigaaga oo kareemkiisana aa marisid, innaba caadi maba laga hadli karaba. Soo hadda waa cadaysanayaa, salaadii subaxaan dukanaa. Markaa salaad subax soo dukada kabacdi ayaan wejiga marinaa. Inta ilmaha cuntada diyaaran oo ii marsanaana, kabacdi aan ka dhaqaa. Ila socda routine-keena subaxnimo iyo saaka. Gabdho, marka aan dukado ama dadka i daawanayo, marka salaada uga baxo, nagasta waxaan ku xijiyaa Qur-aan. Waxaan aqriyaa toddoba faataxo iyo toddoba Aayad Kursi. Biyaas ayaan ku tufaa sidaan familiga iyo nafteedaba u siiyo subaxi markay soo kacaan. Waan dukaday, Ilaahay salaada ha iga aqbalo, alxamdulilah. Haddana waxaan ku tufayaa Qur-aanka, kabacdina waa istaagayaa. Routine-keena subaxnimo ayaa noo gabdha. Waa kanaa mujeediin iyo wiilalba, cid kastaa isticmaali karto, hooyooyin, qof kasta waa isticmaali karaa. Waa kaasa vitamin C-ga, saasaan ugu haynayaa. Sawirka qaata. Waxaan kasoo gaday dukaankan The Body Shop. Aada iyo aada u fiican yahay. Habeenkii wejigaada waa ku dhaqi kartaa, subaxna ku dhaqi kartaa. Marka aniga hadda xalay kareemka kaloo kareemaha iska marsaday. Hadda waxaan rabaa marka inaan wejiga dhan mariyo, hadhowtaan wejiga ka dhaqo insha Allah tacaala. Daa kareemkiisana aan marsado intaan caruurta wadin ka hor. Marka ila socda insha Allah, sawirka qaata hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Saasuu egyahay, waa scrub-kaas. So waxaa sameynaya wejigaaga xoogaa yar qoyan ayaa ku masaajeynaya, ku masaajeynaya, ku masaajeynaya. Ugu yaraan 10 daqiiqa ayaa ku daynaya. Hadda waxaan saaranay quraacdeeni. Waxaan rabaa insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo inaan kariyo masago. Weliska Sweden kasoo gaday masagadan. Caruurta hadday caloosha kaa taagan tahay, please, sawirkeeda ina tusaa, sheega igu jirta hadda ka horna waaba ina tusaba. So hadday caloosha caruurta kaa taagan tahay, please caruurtaada u karso, siiso subaxi, wiigii laba subax karso. Aad iyo aad ayay caruurta ugu fiican tahay. Way kaasaa wejigana geedka ay marsan ma jeediina, caadi maaha. Wejiga dhanaa ku cuncuni doona yaa gabdha, ogaada, wejiga dhan wuu ku cuncunaa, wuu ku cuncunaa, because mataqaanin war waxaan ku dhahaa wasaqda wax dhan uu kaasoo tiraa. Dhowr nuucuu leeyahay, xataa wuxuu leeyahay isagoo loogu talagalay wejiga dhan, mataqaanaa, inuu skinka halaaba ka qaado ayuu leeyahay kan. Laakiin maxaa loogu talagalay? Inuu intuu gudaha wejiga galo, waxa mataqaanaa oo wejiga dulduleela, wixii wejiga oo halaabay oo dhan inuu ka dhaqo. Marka maasha Allah, wejiga nabrihiisa dhan oo kan furaa nabraha wejiga. Hadda fiiri, nabraha iga soo baxa majeedaa. Haddaana laba habeen ku dhaq, way iga soo baxayaan. Soo haddaa habeen kasta ku dhaqana, ma iga soo baxayaan. Markaa makeupka marsataan oo iska dhaqdaan, dhac ku siisto wejiga. Waa i weydiisaan, "Xamdi, skinkaaga maxaa marisaa?" Oo igu soo noqnoqday. Soo saaka waa inii faa'iideeyey, majeediino, ka faa'iideysta. Kareemkiisana waa in tusaa. Maasha Allah, wuu iga dhamaada, waxyara igu jiro. Maantaan raba inaan soo gato. Daweynkaasaa shaarigeena ka saaran hadda halkaasaa noo saarnaato. Maasha Allah, mashiinkaana haystaa oo aan gift ku helay. Ilaahay waxaan ka baryay, ya Ilaahay waxaan ka baryay qofka ii soo gaday inuu Ilaahay wala wax kaa khayr siiyo. Bacdaana maxaa ku aruursaa mataqaana? Waxyaalaha soo harhara bis waxaan biyaha aniga kala daataan. Waxaan u karinayaa boolse ama makara Finishka la dhahaa, waayan tagaa soo gatay. Swedish waxaa lahaa korv, Norwejigana boolse. Iyo waxaan u karinaa oo kale ilmaha maanta rabaan köttbullar. Wax dhan waa isku dardaraa, cunto kala nooc nooca. Ilaaha mashiinkaas na siiyey. Hooyooyinka waxaan kula talinayaa Norway joogo, sideeda camal ilmaha yaryar haysto oo subaxii u diyaariyo cuntada, iyo hooyooyinka shaqeeyaba, mashiinkan ka faa'iideysta. Dukaamo badan uu yaalaa Norway. Meesha ugu raqiisan oo gado waa Clas Ohlsonka. Waxaan kaloo ku daray marka, waxaan kaloo ku daraa chicken nugget ayaan u kariyaa carruurta. Waa digaagaas aan u karinaa, Kaamilaa jecel. Waxaan kaloo u kariyey köttbullaha, waa kaas hilibkaas warwareegsan. Waxaan kaloo u kariyey kan Waxa dhan waa iskugu dardaraa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sababtaa bacda u samaystana waxay tahay wuxuu markay soo harharaan faranjiyeerkana iiga daataan adduunka u nacba sidaa u gelinaya. Saasuu ku daaran yahay, ma taabanaysid, ma ag tegaysid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, isagoo diyaarsan aad soo baxsanee. Soo mashiin kasta oo hawsha noo fududaynayo haddaan nahay hooyooyin waa inaan soo iibsano. Marka mashiinkan soo iibsada, linkigiisa inii soo dhigaya. Gabdhaha aana aqoonin soo gata, abaayaalo macaaniyaalo. Wallaahi wuu i anfacay, yaa aada u i anfacay. Aniga hadiyaan ku helay, giftiyaan ku helay. Ilaahay kheyr ha siiyo qofka ii keenay, qof aad muhiim dantay nafteeda uga ah iisoo gado ii keenay. Thank you, maasha Allah. Wallaahi maalintan gato waa ku nafisay, wax kasta u gashtaa. Markaa xataa shaqada ka imaado oon mataqaanaa caruurteedu aada u baahan guriga soo galo, maxaan sameeyaa mataqaanaa? Wax yar uga sii tuuraa, barandho yar aan u gelinaa iyo wax yar afka kusii dhag kusii siistaan. Subaxii oo kale wixii aan foornadan gelin jiray, saliidaha ku shiri jiray, waa ka raystay, halkaasaa gelinaya. Malaayga sidiisaa u gelinaya, digaaga wax yara korka marinaya, waa gelinaya. Intaa bariiska caddaa u karsanaysa, digaag waa kaaga soo tuurmaa. Digaag ka baxsane, barandhada dhag, biidsada. Wargeedkan caadi ma ahan. Haddana waxaanba arkayaba asagoo gabar Norwejiya xayeysiinayso oo kan kasii caalamisan. Wallahi waa soo gadan rabaa. Maasha Allah, soo i anfacay. Adinkana ila faa'iidaysta. Hooyaa nahay, inaa iscaawino, isku faa'iideyno waa wax aada u fiican. Muuqaalkaygaana dee like-ta, yaa like-ta laga badiyo insha Allahu tacaala. Marba haddaa muuqaalkayga daawatay, Snap ka daawo, meel kale ka daawo, abaayo subscribe leega kaa codsanaa. Asxaabtaada igu gudbi channelkiisa waa 30,000 isbuuc hogaami ugu gaarsiin kartiin. Raganimadaas ma leedihiin gabdhihii quruxda badan igu xiranoo asxaabtii dhan igu share gareeya insha Allah. Dharkoodii aan kala bixiyey yaa intaana soo baxday dambiilo.
Dharka wuu ii laalaabnaa.
Horna kasoo qabsaday surwaalka sawirsan u galaa, kastuumadiisii, fanaanad sawir gelinaa, princessadeedina labadan.
Soo cadcadaya ila socda, wejigiisa u tiixa fiiriya. Caadi maaha.
Indheeraa soo gala, mafahanteen? Dadka salaamta codkaaga ha bartaane. Odayga habeenuu shaqeeyaa, abuu ku facaada naga daa. Habeenuu shaqeeyaa, subax xilligaanuu soo galaa, ma fahanteen? Guriga soo marka sokor yaraan ku daraa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Yuusuf, ninkaas musqusha sii gal ku dheh. Waa diyaar mushaarideena hasi u madowdaha mujeediino gabdho, madow waa yariis u madowdaha. Caadi ma ahana ku dhaca cuntadan, caadi ma aha. Carruurta say uga helaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa maxaan sameynaa mataqaaniin? Hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan ku darayaa filfil, filfilaan ku darayaa. Warsamaan rabaa inaan smoothie u shiido ama cabitaan insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo iskuulka u qaato. Waxaan uga shiidaa afukaadhaas dhowr jarjarana kasoo gataa dukaamadii taalaa cuntada. Waxaa kaloo ku daraa yurba ama strawberry saa u taqaanaanba, kuma badinayo. Waxaa kaloo ku daraa caanahan. Ninkan aad oo caato iiga noqdo, ma fahanteen? Because dhir zaa'idaa ku socda. Marka anigana caatada badan ma jecli, Ilaahay markas way dhibtaa. Cayilka badanna ma jecli, caatada badanna ma jecli. Marka gabdhaha ilmaha caatada haysto, caanahan waa gareedo, waa gareedada lagu daro cream flotaha lagu daro, waa Norweji, Swedish waa gareedo. Waa caanaha lagu daro keega inta la xurbiyo korka laga mariyo. Ha ku wada shubin, way iga dham 3, 4, 4 beriyaan ka dhigaa, xoogaa yaraan ku shubaysa ujeedaanba. Waxaa kaloo ku darayaa caanahan gaduudan, asaga caanihiisa waa lactose free, saa isticmaalo, saa ujeedaanba. Soo ilmaha hadday caati yihiin aada ugu fiican u cayilinaya dhaqso. Marka tarmuusa ugu shubaa, iskuulka u qaataa. Waxaa ku daraa hadduu Ilaaha yidhaahdo waxyaar uu been oo sokor. Awal malabaa ku dari jiray, laakiin malabka waa iga dhammaaday. Quraacdii aan guraa, alxamdulilah. Ilmihii dharkan uma gelinin, waa la caawiyey, Ilaahay qayrka siiye, odaygaa caawiyey. Soo marka waa sii caawinaya anigana, xoogaa stresska ay sii yaraanaya, ma fahanteen? Quraacdoodaas miiska sii dhigaa, waa diyaar ayadoo inaba caadi ahayn. Maxaan sameynaa marka? Subagaas Haba iska sii dhammaadeen. Saa korka u daraa. Maa hadalkooda ka raalli ahaada. Intay dhaqan gashanaya, fahamteen? Qarfaha shiidana haystaa. Kastumada adiga way aabba u geeyey, aabba haayo. Haa, way ku jirtaa, waa soo diyaariyey, way ku jirtaa, way ku jirtaa. Anaa ku dhahay kastumo u diyaariyey. Soo kaa. Waxii oo dhan aan soo diyaarsaday, saa ujeedaanba. Halkan fruitka igu jiro, tufaaxa hoos uga sii jiro. Halkan waa canaba ku jiro, cambaha u jarjara. Cabitaankii waa kaasaa, yogurtoodii, yogurtaas u qaadaa. Kan warsamaale, kanna kaamilaa jecel. Halkan rootiga igu jira. Waxaan rabaa inaan inii sheego fitamiinadan. Maalin YouTube Snapkay waa soo gelina, gabdhaha Snapka igu jirinoo ka faa'iidaysta. Multivitamina la dhahaa. Finland iyadoo nooc kale ahaa laga helaa, Sweden ma taalo, laakiin qof Norway kasoo baxaa u dirsada. Ciyaalka aaday ugu fiican tahay. Subax kasta carruurta sii ama habeenkii sii markaa seexinaysid. Hurdada iyo cuntada ayay furtaa. 10 fitamiinna way ku jiraan, saa ujeedaanba. Halkaas ila fiiriya, 10 fitamiinna ku jiro. Warsama hooy aamus. Aad iyo aad ayay u fiican tahay, aad caruurta hurdo iyo cuntada furmato ciyaalkan siyaa. Laakiin meeqaa la sii karaa? 3 sano wixii ka bilaabay. Cunug 3 sano ka yar bahashaan lama sii karo. Tanna saa taqaanin waa saliidii malaayga. Gabdho badan oo reer Sweden u sheegay ka faa'iideen. Hargab hadduu ciyaalkaada kaaga dhaco ama aad diif badan ku aragtid, sii. Marka labadooda layskuma sii karay. Gabar igu tiraa dhakhtar weydiisay, ma huba, laakiin dhakhtarkaa soo weydiina. Haddaa labadooda laysku sii karina, dibaan iga soo sheegaa. Haddana waxaa samaysaa subaxna tan sii, subaxna tan sii. Cunto xumada waa ka reysane, hurdo xumada, daalka, ooyinta ilmaha, ooyinta badan, ilmaha caajiska badan, inta way ka ba'eysaa, diifka ka ba'a. Sii fitamiinkan waa kaasaa, soo gata, sawirka qaata. Multivitamina la dhahaa, Norway farmashiga lagu gadaa. Finlandna mid ayada u dhigantaa taalisaa maqlaaye, raadiya, laakiin Sweden lagama helo. Haddaan laga helina, dirsada, qof soo baxa dirsada, please, uga faa'iideysta ilmaheena. Labadan fitamiinba caruurta muhiim ayay u yihiin jiddan. Halkan cabitaanka shiidan ku jiro tarmuuskan, maasha Allah, isagana cabitaanka qabow ayuu haayaa. Ka faa'iideysta insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Dee cuntadiina saasay noqotay, inaba caadi maaha quraacdoodii. Soo meeshaan dhammaan kusoo diyaarsaday, wax kasta boxay ii leeyihiin. Organizerka guriga aad uu muhiim u yahay. Halkan rootigaa leh, halkan fruitkaa leh, mid kale ku jiro, fruitee kale ku jiraan faranjiyeerka. Ana because ayagaan weydiiya qudaarta ama fruitka subaxaas rabaana u qaada insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Soo waa diyaarinaya intay ayagana quraacanayaan.
Geedkaana haystaa, geedkaasoo afukaadhaha jiro, soo saan nagu jiraa. Soo marka isaga ma buufinaayo, waxaan sameynaya biyaan kusoo qooye, scrubkiaan qaadanaa, wejigeyga dhamaan dhaqaa. Fiirsada waxa wejigeyga ka imaado waa yaabaysaan. Indhaha shalay indha kuushaan marsada weli iyo madmadow. Kan haddaa u baahan tahay wejiga aan ku dhaqaayo oo isla joogto, dukaamada Soomaalida dhamaa gado. Kolley dukaan kastoo Soomaaliya meesha ku yaala waa laga helaa. Asagoo aloe veraha jiro, soo gata. Haddaan rabaa inaan soo gato aloe verada laftirkeeda waa antibiotic, wejigay u fiican tahay. Sana uu masaajeynaa si fiican. Geedka xoogay ugu dhaqay wejiga, isdhihnin geedka afkiisa aada u jilcan. Indhaha xataa korkooda waa ku dhaqaa, because indhahayga fiican. Biyo qabowaan kusoo dhaqaa, aada u qabow. Ila socda. Kaasa wejiga soo dhaqa, shukumaankaas cad oon ugu talagalay wejiga inaan ku tirtirta, ku tirtiraa tartiib. Waa kanaa marka musqusha irdii xira bal. Waa kan kareemkiisa, ma jeediin? Kaasaan wejiga dhaq kusaysanaa, laakiin wuu dhamaado, wax yaraa ku jiro. Marka waa kaasaa, waa marsanaa wax yarkaa ku jiraba, soo wejiga noqday. La socda. Hayahe, kasoo sheekeeya wejigayga.
Mujedaan inaba caadi maaha. Kareemka waa iga dhamaaday, maantaan doonaan soo gadaa hadduu Ilaah yirahdo. Mujeediin, sawirka qaata, waa isleeyihiin scrubkiisa, waa isleeyihiin, isku soo gata. Waan daa kareem, maasha Allah. Habeenkina wejigaaga nadiif markaa seexanaysid, dee waxaan dareemaa wejiga dhan naacim. Furiyaha waxyar marsanayaa oo fasaliina, waa labisanaa, carruurtii aan wadayaa, ila socda.
Ninkaan wada ciyaareynaa, fahanteen? Misaa qabatay? Tuurkaaga miya? Markaaga miya? Haye, iskuulkii usii dhownahay. Soo ninkaan soo haye, soo orda.
Gabdho, routinekeeni maalinimada intaan ayuu noo egyahay. Intaa midkaan oo kale ku kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.